Khasaare aad iyo aad weyn na gaarsiinay. Dhowr fariisimo ay deegaanada ku lahaayeenna waa ka kicinay. Walow hadda laba fariisin noo dhiman tahay insha Allah biidnillaah. Waqtiyada kooban aan ka bixi doono hadaa la yidhaaha. Wallaahi dagaalku wuxuu bilaabday afaara 10kii oo barqanimo bilaabtay ilaa iyo abtunawdan wuu socdaa weli. Qoryo badana aan ka furanay, meydad fara badanna waa ka haynaa, walow qaarkood aan usoo gudbinay degmada Afgooye si dadweynihii ay ku arkaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Haddaba si aan u ogaano khasaaraha ka dhashay dagaaladaas ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha deegaanada Sabiib iyo Caanoole, Maxamed Abuukar Axmed. Guddoomiye, aan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga waa ku dhowahay, aad iyo aadaan aga mahad celinaa la xiriirinta ay lasoo xiriirteen. Sida ebelka warqabteen, 19-ka bishii hore oo shanaad in meeshii ay si awood leh ay wareegeen khawaariijta, kadibna is-abaabulis badan kadib maanta deegaanadii ayaan dib u xireen ku bilaabnay. Khasaare aad iyo aad weyn na gaarsiinay. Dhowr fariisimo ay deegaanada ku lahaayeenna waa ka kicinay, walow hadda laba fariisin noo dhiman tahay insha Allah biidnillaah. Waqtiyada kooban aan ka bixi doono hadaa la yidhaaha.
Waa garta. Marka guddoomiye, dagaaladii maanta dhacay adinkoo qaada miya?
Haa, anagaa qaadnay. Deegaanada Shabaab oo ku sugnaa labadii bilood oo lasoo dhaafay, baahidii dadweynihii dhan ay guryihii kasoo ceersadeen. Damiirkeena wuuna sii waayay anagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab ka heleeno iyo anagoo deegaanka state Koonfur Galbeed ah. Marka sidaasaan maanta dagaalka ku qaadnay.
Waa garta. Marka dagaaladii marka saaka dhacay ilaa iyo meeqo saacadood uu socday, goormo soo bilowday?
Wallaahi dagaalku wuxuu bilaabday afaara 10kii oo barqanimo bilaabtay ilaa iyo abtunawdan wuu socdaa weli. Insha Allah mana ka istaagi doono ilaa iyo deegaanka oo dhan gacanteena uu kasoo galo.
Waa garta. Marka maxaa khasaaro hadda marka nala wadaagi kartaa howlgallada socda?
Wallaahi khawaariijta Ilaahay garabkooda wuu ka baxay, khasaare badanaana gaaray, qoryo badanaa ka furanay, meydad fara badanna waa ka haynaa, walow qaarkood aan usoo gudbinay degmada Afgooye si dadweynihii ay ku arkaan waxqabadka deegaanka ka socda. Marka insha Allah waana sii wadi doona, mana ka istaagi doona insha Allah biidnillaah.
Waa garta. Marka maadaama aad sheegtay in dabcan weerarka lagu qaaday shabaabkii halkaasi ku sugnaa, dabcan hadda yaa gacanta ku haya? Marka maadaama aad sheegtay dagaalo inuu socdo, yaa deegaanka gacanta ku haya hadda oo intooda u badan?
Deegaanka inta badan hadda anagaa gacanta ku hayno.
Waa gartay. Laba deegaan aan ognahay oo Sabiiba Caanoole, ma labada deegaan buu ka socdaa mise deegaan gaar ah?
Ka socdaa hadda dagaalka rasmiga maanta. Hadda waxaan gacanta noo galay iyo qayb ka mid ah Sabiid.
Waa garta. Marka guddoomiyeeta marka cidda iska kaashanayso dagaalada socda caawa?
Dowladda federaalka iyo state Koonfur Galbeed labada dhinacba iska kaashanaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabka ugu weyn ka heleynaa.
Waa gartay. Marka rajacankee ayaa marka ka qabteen in dib aad u hantaysaan deegaanadii Sabiibi Caanoole oo bilo dabcan gacantiina ka maqnaa?
Wallaahi rajadeena aad iyo aad ay 100% u tahay. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole keliya ma aha, deegaanada dhan gobolka Shabeellada Hoose inay gacanteena soo galo maalmaha soo socda gudahooda aan rajeynayna insha Allah biidnillah.
Waa garta. Marka fariinta hadda aad diraysa maxay tahay?
Wallahi fariinta hadda aan dirayo waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga inay garab istaag muujiyaan, intaba hiil iyo hooba intaba ay u muujiyaan, ayna garab istaagaan cadowgan wadanka kusoo duulin. Insha Allah wadajir aan wax ku wada qabsan karnaa, in aan si wadajir ah aan u wada dhicin hadduu Alla yidhaah. Maya, wax khasaare saas u buura ma soo gaarin. Meel haddii lagu dagaalamo kale xabadna meesha ka dhacdo Khasaare yar wuu jiraa, dhaawacyana waaye, ilaa iyo afar askari miyaa naga dhaawacantay. Marka insha Allah biidni illah inta kalena waa kusii daba jirnaa hadda alyiraa, bacsigoodana ku jirnaa.
Waa garta. Marka ilaa marka uu qaadan karaa howlgalladana is leedahay ilaa hadda soconaya saakana soo bilowday?
Wallahi insha Allah biidni illahi waxaan rajaynaynaa in deegaanadaas saacadaas soo socda kulligiis inuu gacanteena kusoo wareega hadda alyiraa.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanada Sabiib Caanoole, Maxamed Abuukar Axmed, sida daawateena nooga warbixinaya dagaalo saaka soo bilowda oo weli lagu soo warramayo inoo ka soconaya deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wixii kusoo kordhaa warar ah waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.